Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan wada salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel walbaad joogtiin. Waa anoo Saalax Cali Ciise. Haddana waxaan salaamayaa ummadda Geesta Afrika iyo ummadda Afrika oo dhan. Aujourd'hui waxaanu joognaa waa maalin Jimca, Jimca mubaarak reer Jabuuti oo dhan iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Aujourd'hui, on est août 23 2024. Dad badan waxaan arkaa ila soo hadlaa, mar walba waxay leeyihiin: sidee Saalaxow, comment on peut se révolter? Le dictateur Ismaïl Cumar Geelle iyo clangiisa wayna dilayaan, rasaas bay nagu ahayaan. Waxa weeyaan, se révolter, c'est pas quelque chose qui est illégal maaha, waa légal. Se révolter, c'est de refuser un système que tu n'as pas intérêt avec, ni ton peuple. Se révolter waa qofku wuxuu diidan yahay amba shicibku diidan yihiin nolosha wixii cadaadinaya intay nool yihiin, dalkooga ku nool yihiin. Noloshaas mar walba waan ku celcelinaa, hadday noqoto justice, éducation, infrastructure, liberté, éducation, économie, maaragtay un système social maaragtay bien qui travaille pour tout le monde et équitable. So en fait le peuple wax cajibiya dalkooga inay wax walba ku haystaan. Donc, se révolter, si le peuple djiboutien de la République de Djibouti hadday wixii heli waayaan, inay manifesteeyaan, idhahdaan: war gouvernementkan wuxuu noo qabto ma jiro, wuxuu noo hagaajiyana ma jiro, wuxuu noo hagaajin doonana ma arkayno. Intaasna pouvoirka yaa laiska haystaa, dalka laiska haystaa, laakiin wax dadkii iyo waddankii ku biiray ma jiro. Iminka Jarmalka oo kale waxaa la idhahdaa waa c'est le moteur d'Europe. Waa waddanka, waa run, ugu lacag badan yahay, waa waddanka dhan ee maaragtay Yurub oo dhan xitaa lacagta siiya. Waa waddan aad maaragtay Jarmalku xoog buu socda. Maanta Jarmalku hadduu Yurub ka go'o, waa u dhammaatay. Laakiin Jarmanka yaa haysanayay? Waxaa haysanayay parti communiste baa haysanaysay. Markii 45kii maaragtay Hitler la eryaday, communiste baa waddankii qabsaday. Jarmankii waa la kala gooyey. Ils souffraient, le peuple allemand. Octobre, le 9 octobre 1989 kii ayaa Jarmalku kaceen. Il s'est révolté contre maaragtay régime de maaragtay communiste. Waxay yidhahdeen: sidan kuma noolaan karayno. Ils avaient vécu d'arrestation, dhalinyar badan baa la waayey, dhalinyar badan baa la dilay, mais laakiin dadkii may joogsan. Ils ont dit: waaraan dhammaano, mais laakiin Jarmalku libre ha noqdo. Les Allemands way kaceen, miirkii, gidaarkii maaragtay u dhexeeyey maaragtay les deux Allemands waa la jejebiyey. Xeerarkaas a pris de temps. Waxaa la sameeyey 1900, waxaa la sameeyey 91 baa la sameeyey, alors que révoltigu wuxuu dhacayna 1989 kii buu dhacay Jarmalka. Maantana Jarmalka awooduu leeyahay waa arkaysiin, il est puissant, moteur d'Europe baa la dhahdaa, économiquement, socialement, wax walbaba, infrastructurement. Nacam, waddan walba inay ummaddu wixii ka dhibaya amba dhibaya amba dalkooga wixii xumay arkayaan ay témoin yihiin, inay shicibku isqabsadaan, ay solution ay keenaan, amba gouvernementgu inuu shicibka u shaqeeyo amba gouvernementgu inuu shicibka ka tago, labadaa mid bay noqonay. Maaha laakiin mar walbaba gouvernementgu inuu shicibka ka shaqaysto, kuu doonuu dilayaa, kuu doonuu xidhayaa, kuu doonuu waddan ka saarayaa, kuu doonuu warqada siinayaa, kuu doonuu warqada ka qaadanayaa, kuu doonuu siduu doonuu ka yeelayaa. Ça c'est pas une vie.
La vie, c'est de respecter l'un et l'autre par un système de justice. Waddan walba adduunka, waddanada horumaray amba Africa, waddano horumaray baa jira Africa. Waxaa kaa qaadi karaa waa xeer, waxna waxaa ku siin kara waa xeer, maaha qof bini-aadana. Iminka Jabuuti shaqo waxaa ku siinayaa xeer, kuma siinayo xeerna kuma eriyo, qof baa ku eriyaya, qof baa ku siinaya. Iminka Jabuuti xeer kuma xidhayo, xeerna kuma sii deynayo. Qof baa se kaa xidhanaya, qof baa se kaa sii deyn, iska kaa sii deysanaya. Ça fait mal. Waddankeenu maanta il aurait dû pas être sidan maanta ku jirno. Dhalinyartu way kasii qaxootiyoobaysaa, dhalinyarta inta joogta way ku dhibaatoonaysaa. In droogii baa sidii jinka u soo galaya Jabuuti illégalement. In waddanku waa ka u in économiquement le pays est faible. Marka se révolter dans le monde partout, dhalinyar unbaa u kacda. Dictateurka maaragtay dhalinyar unbaa iska rida, communistka dhalinyar unbaa iska rida. Donc se révolter, est-ce que waa illégal mise waa légal? Waa légal. Lorsque tu connais pas ta vie où est, wixii ay ku dhabayaa arkaysid, waa inaad u sara kacdaa. Dalkeennoo kale iminka wax kasta xeer kuma socdo, qof bila'aadana wixii wada, bila'aadankuna siduu doonuu kaa yeelay. Adoo wax soo bartay baa xaafaddaada tegi, adoo wax xaquule ayaa xaafaddaada tegi. Laakiin adduweynaha kale meelu xeer jiro, waxaaga xeer baa ku qaadanaysaa, waxaaga xeer baa ku shaqo tegaysaa. Ilaa adigu dulli iska dhigtid mooyaane, xeerku dulli kaama dhigayo. Mais notre pays, dad baa dulli kaa dhigaya. À Djibouti, la République de Djibouti, adoo xaggee gaari karaya ayaa dhulka lagugu cadaadinaya. Meeshaa tagtid baa lama odhanayo qofkan muxuu bartay, waxaa la odhanaya qofkan waa ina ayo, waa qoloma, xagguu ka imiday, intaanba weligaa ku daba soconaya. Lama odhanayo war qofkan waa qof capacité leh, waxbariya, wax bartay, lama odhanayo. Et ce qui détruit notre pays aux premières catégorie, c'est ça. Donc il faut nous, le reer Djibouti, manifester. Waa légal. Waddan walbaba markaa la manifestation la sameeyo, c'est de se révolter, dire non, on peut pas ce système. Bangladesh waa aragteen, Sri Lanka waa aragteen, Sri Lanka ka horreysay, Bangladesh waa aragteen. Elle dirigeait avec une main fer. Bangladesh baa u dambeysay. Ils ont le gouvernement, ils ont même pas mis de leur tête shicib baa kacaya oo dhimanaya. Ils ont même pas mis le gouvernement. Kay doontay dilaysay, kay doontay xidhaysay. Meeshu markay ay noqoto dil iyo xidhmo iyo kala doona warqado laga qaaday, kala doona warqado la siini, meeshu anaa sidaan doonaya kaa yeelay, marka meesha noqoto, meesha horta fara way ka baxday ka dhigan tahay. Il faut ramener une solution. Il faut se révolter contre le dictateur Ismaïl Omar Guelleh iyo wuxuuna wato dalka wada xadaya oo dhan. Tuuga ugu weyn waa isaga iyo reerkiisaba. Waxaa ku xiga tous ces messieurs waddanka wada xadaya, madame. Il faut se révolter et sauver notre pays, notre nation. Laakiin haddii kale waxay noqoni maalin waxay noqoni Jabuuti ma sidan bay ku dambeysay. Jabuuti waxaan ka baqayaa guerre civile inuu ka dhaco, aakhiro loo diro Jabuuti. Haddee reer Jabuuti maanta iswada qabsan waayeen, iswada qabsan waayaan oo solution keeni waayaan, markaa reer Jabuuti fikra, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Sri Lanka ma wayaan dee, Bangladesh baa u dambeysay. Reer Bangladesh haddaa ka naqantiina anagu ma garanayo. Marka insha Allah kheer baan nii rajeyn, waana wada salaamayaa reer Jabuuti meel walbaa wada joogtiin. Marka waa légal, waa bixi kartiin. Il faut se révolter hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah.